D5 ha D5 ha D5. Anigu Daaroodka fiiri, qofku waxaa loo baahan yahay inuu qabiili noqdo, qadiyad inuu yeesho. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu maanta inadeerkii qofku u xiga, si kastoo la isku hayaba, qofku inuu dhiigga iyo waxyaalaha macnaha maanta bahdilka iyo ama qabiilka ku keenaya ama shakhsiyadaada ku keenaya ama beri kaa maalin kaa daba imanaya inuu qofku ka dardaarmo ayaa fiican, uu kahortag ka sameeyo. Waayo Khadiija Mulla waa bilaa dhiig, waa qof bilaa dhiig ah, ma fahanti? Gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun waa Khadiija Mulla. Waa ku salaamaya arkow. Waayo gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun ee u jilicdasan waa Khadiija Mulla. Sababtaan kuu sheegayaa, qadiyad oo maanta ku fadhiisto oo reernimadiisa ah ama reernimada uu ku hadlo male. Qof walaalkii ah ama maanta wiil walaalkii ah ama nin adeerkii ah oo lagu dheggan yahay ama maanta waxa weeyaan cid kale, cadow kale ishayaan, intuu u soo qadha saaxil karo ayuu u soo qoodha salaaxaa. Raganimada markaa ku jirtaa xaggay tahay? Xaggay jirtaa? Dadnimada ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyadda ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyad baa loo baahan yahay xilliyadaasoo kale inaad qadiyad ku hayso, qofka walaalkaa aad garab taagan tahay, u hadasho, la hadasho, hadduu xumaan jiro xumaanta aad ka qabato, hadduu wanaag ku jiro wanaagga aad ku garab siiso, haddii lagu dhegan yahay ama aad bannaanka ka joogto ama aad maanta la safatid. Waxyaalahaasoo kale loo baahan yahay. Maxaa walaa lagu yahay? Internetka maxaa lagu wada joogaa? Maxaan TikTok uga wada qaylinaynaa? Qof walba in reerkiisa iyo magaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacda, soo maa? Haye, qof walaalkaayo qof ishayana haddaad u soo qaadha salaxdi ka war, haddaad uga soo horraysid ka war, haddaad nijaasnimada iyo qurnimada iyo foostooyin iyo wax walba aad uga soo horraysid ka war. Marka Khadiija Mulla waa gabdhaha Daarood gabadha u qabow, u dhiig xun, u qadiyad xun, u jilicsan weeyaan. Isabel, waan ku salaamaya Isabel walaashay. Xitaa inaan u jawaabo oo meelaha waxay doonaysaa inaan internetka kala gogoosto, kalama gogoosanayo. Waxay rabtaa inaan u soo jawaabo oo dhowr cisho waxoogaa laga soo heraad lasoo buunbuunay. Waa attention raadis, no attention. Anigu dadka attentionka attention ka raadiyey iyo waxyaalahaas ana dhaqankayga maaha, ma fahanta? Laakiin qofka runtaan u sheegaa, runtaa qofka u sheegaayo. Anigu qof waxaan ahay reerkiisa ay garab taagan yihiin, reerka kale u xigaa maanta ay garab taagan yihiin, ka u sii xigaa uu garab taagan yahay. Sida iminka Jidwaaqba ay garab taagan, Absame ay garab taagan, Kumada ay garab taagan, Kablalaxba ay garab taagan, Daaroodba ay garab taagan. Haye, aniguna waa garab taaganahay. Sababtay u garab taagan yihiin iyo waan kaa qaaday, waxay u garab taagan yihiin waxa weeyaan waa wanaagga iyo maanta qadiyadda iyo maanta waxa weeyaan ficilka iyo laandheeranimada. Isti waa raggeedii. Isti maxaad ka rabtaan? Isti ka leexda. Isti laandheero weeyaan. Waayo isti waxa weeyaan qof qadiyad leh, qof qadiyad leh kow oo maanta dadkiisa laga soo marayn xaggiisa, dadkiisa iyo dalkiisa lagaba soo marayo. Cidda qofku hadduu qadiyadiisa uu ku dhimanayo, uu waxa weeyaan maanta u dhimanayo, uu dhiigga u shubayo. Wallaahi baan hadal uu soo jeediyey baan arkay saaka uu duubayey, live uu soo galay oo uu Isaaqa la hadlayey, reerkiisuu la hadlayey, qadiyad dhiiggu ku kicinayay: aan kacno, aan sidana samayno, aan isgarab taagnaano, reer hebel sidanay sameeyeen. Haye, waa loo baahan yahay qofkaasoo kale, qofkaasoo kale ee qadiyadda leh waa loo baahan yahay. Si kastoon isku haynana Isti oo kale, si kastoon isku qabanno, inaan raganimadiisa iyo waxaas ku ciyaaro oon bahdilo anigu ama seeno aan meesha ka caycaayo lagama yaabo. Sababtaa ninka ragga haddaan isqabanno ama waan ka guulaysan ama wuu iga guulaysanaya, waan kala dhacaynaa wixii ka dambeeyana. Laakiin dadka naaganagoodkaa sida Mrs 9 Million iyo Khadiija Mulla iyo suura suuraha libaaxa fiirsanaya, dhuunqoyska TikToka u yimaada iyo koombada aan qadiyad lahayn, ama dadkaasoo kale aan karbaash xalaal la dulmaraya xilligan rabadeeda. Marka Isti ha laga leexdo. Baabka Burco, Baabka Burco waa legend. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, Baabka Burco nin maanta hadal ka tegayo oo afxumo kula soo gelaya maaha. Afkiisa iyo adinkiisa waad ka nabadgelaysaa. Lagaba yaabo Baabka Burco qof halkaa iska jooga inuu intuu iskaga dhego ama views ku qabsado ama coins ku qabsado lagaba yaabo, sida anigoo kale.
Anuu imika qof weligii Allaha TikTokkiisa iska furtay oo viewskiisa iska wata dee kuma dheginoo viewskiisa kama maseerinoo kuma qaqabsanin. Maad aragteen? No. Qof coins loo dirayo oo game loo ciyaarayo ama maanta wax yar u dhegsan yahayna kama maseerinoo kuma dhegin. Noloshiisa waxaa idhahdaa hore u socdo, qofkaasi waa guulaysta bas. Anigan baa laygu soo dhigaa viewskaygaa yar, noloshaydaa yar, game yar haddaan ciyaaro, haddaan hadlo, saasay ugu wada wareeganayaan lifekayga. Daaqadaan saarana waxaa arkaysaa 20 ubax soo duuranayso. Daaqad hadda haddaan koro 20 wax arkaysa ubax soo tuuranaya oo kule inay intaas sawiri la galaan oo raadinayo qaab, mid canaan raadinayo, mid inaan la hadlo, mid inaan u jawaabo, mid inaan waxa weeye dad attention wada raadinayo weeyaan. Laakiin baabka Burco dadkaa wuu ka duwan yahay. Sababtuu ka duwan yahay, qof maanta libaax dalkiisa siisanayana maaha. Qof raganimada qofka haddii xitaa ishayaanna ku xaqiira maaha. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah markaa is haysaan inuu sida ragga kuu caayo, sida ragga kula kaftamo, sida ragga kuu dilo, laakiin inuuna sida dumarka iyo sida dadka madilaama nooleska ama dadka ninoo naaga ah inuu kula kaftamo sida Mrs 9 Million iyo dadkaasoo kale looma baahno. Marka baabka Burco xalay wixii xalay oo kale laga yaabaa reerkiisii way kala seexdeen. Waa macquul, way dhici kartaa qofka inay habeen ku timaada reerkiisa kala seexdeen. Waxaa dhici karta reerku inuu game kala leeyahay. Waxaa dhici karta sidii la rabay ama sidii qof laba qof ama hal qof ha noqotee inuu been u sheegay oo wax ay intay isku ogaayeen wax daba mareen. Marka baabka Burco oo kale waxaan leeyahay iyo legend baa tahay, baashuna waa caddaan iyo madow, hore u soca waan leeyahay, laguma dhegayo. Xitaa haddaan ishayno kuma dhegayo. Waxaan ugu dhegaa waa qalad. Daahir dad baa soo qoraya, dadka meyd, dadka dhintay, kuwa dhintay bay qaar soo qoraya. Dadka nool igala hadla, ama naag ha aadaan ama nina, kuwa nool igala hadla, kuwa dadka xabaalahan uu dhiman yihiin, dadka meydkoogii adduunka ku waraha nagu soo nagu keenkeenna magacooga meesha. Waan ogaa dhiidhi baad gelinaysaane ayaa kala soo wadaan Khaalid Mulla, Khadiija Mulla naga daaya, waanay ka hadalay 100 jeer. Waxa garcis intaas ugu filaatee inaan dhowr ilmooda xaaraana ka dhala maa rabtaan. Jabra, Jabra waa legend, wallah wallah. Jabra waa inan yar oo maanta Khadiijo Mullan ay dhali karto, nin 6 milyan ay dhali karto, laakiin keliya waxay ka xun yihiin ama Xamar ha laga maanta calood ha looga qaado ama ha looga qaado Garow ama meel kale ha looga qaadee.
Waa salaama Bismi Maxamed.
Waraarka.
See tahay? Waan ku hambalyeynaya, maxaa haysaa?
Maxaa dhahay, saaxib?
Waan ku hambalyeynaya horta marka hore. Xaggee joogtaa hadda? Jijigaa?
Addis Ababaan joogaa.
Dee adiga horta miyaa lagu soo dhaweyneen ba? Mise caanba ma tihid ba? GB baa tahay, waa yaabe.
Ya.
Miyaan nin caan ahayn? Anigu hadda waddanka tag si fiican baa la soo dhaweyn lahay. Soo dhaweyntaada aaway?
Soo dhaweynteeda berri sug insha Allah. Dee anuu imika Addis Ababaan joogaa. Deegaankii berri diyaaradaha iyo waxba isdaba maraya, jadwalka isbedelmaya, waad arki doontaa adiga halkaa ka daawahe.
Aan aragno adigoo lagu soo dhaweynaya laandheeranimo wey, ma garata? Aniga xalay si fiican baa u laandheereysay horta, ku hambalyeynaya, ma garata?
Ya.
Xalayda waa ku hambalyeynaya, si fiican baa u laandheereysay.
Xalay niyo si fiican baan u laandheereeyey, oon u laandheeraynayba niyo wiilkii kale Jabra oo isaguna de waxa weeyaan dee guusha 99% qaatay isaguba, oo de waxa weeyaan aad u dadaalay oo dadkiisa ay garab taagnaayeen ama dadkayaguba ay garab taagnaayeen. Aan idhaahdee dee isku dadun baan nahay maanta, laakiin nin aad isagana loo garab taagan yahay oo dadaalkeeda wato buu ahaa. Inkastoon anigu aan xilli dambe gaamku markuu dhacayay 3 saac ka hor mise aduu 3 saac ka hor buu ila soo hadlay, anigoo sii jiifsanayo salaaddii cisho iska tukaday. Wuxuu igu dhahay, "Warniyo caawa arrinkaasa igu soo dhacay, si degdega, si degdega insha Allah ma igu waxa weeye soo garab istaagi kartaa?" Haa waan ku yidhi walaalka, waan u imid, kalsoonina waan iska watay. Wallaahi xitaa dad intaan wacwacay ma odhanin kaalaya, laakiin dee ololihii halkii saac iga harsanaa baan iska ololaystay. Dee jid waaqi daaqadaha ka soo daateen waa dadkan afka u wada saaran tahay dhuuntii.
Mise waadama ku ciyaaray mise isku jir?
Waxay ciyaaraya adigu dhalinyar badan, laakiin dee waxa weeyaan dadka ugu badnaa oo waxa weeyaan dee maanta wax diraya waxay ahaayeen Jidwaaq iyo Ogaadeen.
Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyar dhammaantood dadkii dira. Horta aad baan ugu mahadcelinayaa, laakiin dadka daaqadaha ka soo daatay waxa weeyaan meel alla meel ay libaaxyadu kala maraan waayey, waxa weeyaan Jid Waaq iyo Ogaadeen bay ahaayeen, ma garat, oon kala hadhin.
Hadde anigu mid baan dhaliilayaa, ma garata?
Yaa?
Anigu mid baan dhaliilayaayo, xalay waa lagu jiiday, ma garata? Markaan ku hambeliyey adigu waa lagu jiiday, gaari gacan baa lagu waday. Maxay tahay 400,000 meejadu waa qadartay Ogaadeen, waxaas lacag maaha. Nin weyn oo cabsi cabsiya game weyn ciyaarayaa tahay inay 3 milyan kugu dhuftaan
400,000 bay direena.
Waxay kugu dhufteen de, waxay kugu dhufteen 400,000 miyaan ahayn mise 500,000 bay ahayd?
Aniga 400 ay ku dhuftaan ama 200 ay ku dhuftaan.
Ii gaadi, ii gaadi, Bislow, ii gaadi.
Dhegeyso horta, anu waxbaan kuu sheegayaa, may hadalka aan kaaga jawaabo.
May daba dhameynaya, Bislow.
Aniga sideed, maya, fiiri, waxa weeyaan 800 baa aniga igu dhacday, sidaa rabta adigu.
Bislow, hadda kugu jirtaa daily rankinga, waa kana weekly rankinga, 560 baa kuu saaranay.
Ya?
Weekly rankingaaga eeg hadda, 600 baa kuu saaranay.
Maxaa ii saaran?
500 baa kuu saaranay 50.
Ha ii jir dee 550 ilaa speedkeeda mise ahayd?
Haa, speed jaadi ma jeeda, haa.
Qof walba waaye, qof walba waxaa loo dirayay 1 milyan iyo 2 milyan baad arkayse. Qof walba speed iyo gloves loogu ciyaarayay. Hadday noqoto real ha laysku yimaado, hadday noqoto real ha laysku yimaado.
Dee may jabra 2 milyan baa lagu dhuftay.
Jabar 2 milyan baa lagu dhuftay. Dee anigu 3 saacadood baan geemka fiiri, 400 xitaa hal qof intaan telefoon ku wacaan idhi kaalay ma jirin. 800 ay ku dhacday.
Golka fuul buu ahaa.
Dhegeyso horta, laba wax waan kuu sheegayaa. Hal qof intaan idhi gaalay geem baa ii ciyaaraya ma jirin. 3 saac ka hor baa la ii sheego, laigu yidhi soo fadhiiso. Ragga uu isbuuciyo u dhegsanaa ee 2 isbuuc iyo hal isbuuc sii ololeysanaya dadkoogiisu keentay, anigu maan ahayn, ma fahantay? Iyadoo sii seexanaya laygu yidhi war geemkaas inaad erkaale fadhiiso, isoo ag fadhiiso, isoo garab istaag igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Kalsooni baan meesha ku yimid, kalsoonidii aan ku yimid aan hadlayna, waxa weeye dadkayga i garab taagan baa daaqadaha ka soo dhacay. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa kaga buka anigu koonis TikTok uma imanin, anigu inaan TikTok uguma imanin inaan wax ka helelo oo dee waxa weeyaan la cumaamado, laakiin waxaa samcad baan anu TikTok u imaadaa, magac baan u imaadaa. Samcaddii iyo magaciina kol haddii Mrs 9 million intay soo wareegatay ay qolkayga libaaxyada ku dirtay iyadoo magaceedii wadata, balooga shalay saaraysa intay iga qaaday, sandulle intay balooga ku qaaday ay qolkan ku dirtay, anigu waan ku kalifay sameeyaa sameeyaan ahay.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxay taa dagaalka haddane? Dagaalka aan dhammaan, war maxaa dhacay?
Dagaalka
Arka sanaagow, dagaalka iyo dabkaad hurinaysa jooji.
Murursada ka ahow dagaalka adigu.
Hor adiga niyo murursada niyo.
Dagaal hurimaaye, dagaal maba hurinaya anugu iyo Bislow ma iskala kaftamayay soo dhawow.
Horta sheeka idi hayaa. Horta phase 2 baa bilaab, phase 2 baa
Shacabka hoos iga caayaya. War anigu xor baan ahay, shacabka hoose isdejiya. Tuur maxay tahay shacabka iska gaarsa?
Bislow, ii kaadi.
Anigu dadka joqojoqoynaya, dadka maraa dhala, anigu soo dhawow.
Horta waxaa la yidhi libin lagaaga dambeeya libin maaha. Horta phase 2 baa dhacaya mar dhow, insha Allahu tacaala.
Phase 2 baa dhacayaa.
Phase 2 baa dhacaya oo caadi markaata.
Halo, waxbaan kuu sheegayaa, arkow.
Wallaahi phase 2 baa dhacaya, haddaa kuusii sheegayaaba.
Marka yani festuun cuma.
War horta dhegeyso. Niyo arkow, aarka karilo ilaa xalay phase 2, phase 2 baad ku waalatay. Hawey iyo home bay ahayd. Adoo xalay qolkaa kalena waan ku arkayey. Horta adigu qofka geemka lala ciyaaray.
Oo barakaysan baad afka la soo gelaysaa baasir.
Waraa fiiri, midda telefoonka iga dafi gaaraba. Fiiri.
Wallah.
Wallaahi billaahi iga dafi gaara, waan yaaba. Telefoonka gacanta ku dhufta uu qaban waayo mooyaane.
Inna lilah. Hadda meesha ma waxaad u malaysa Switzerland oo safe oo
Wareer, ma maqlaysaa?
Eesada waxa dhacay. Horta ninka la dhaho.
Arka ma maqlaysaa?
Waraa meesha waa halise, bismillaahi raxmaan.
Arka waxaan kuu sheegaya.
War meel galbal meel jidda ma ku dhow yihiin?
War adiga maxaa ku dhex jira ligoni?
Waraa iska dhici ninka taleefanka inta ka bax khadkee.
Okay, thank you.
Waraa istilaali adeer, adeer istilaali, waxaan iska daayay
Booliska ila hadlaye, fiiri.
Ah.
Horta arkow, aarka karlo, adigu kii xalay geemka lala ciyaarayna maadan ahayn. Ka lala ciyaari doona hadduu phase 2 dhacana ma tihid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana meesha wax phase 2 iyo phase 1 toona una oolin. Ayadaa iskeentay xalay, hadday iskeentana iyada iskaxaysay oo ayar gurigeed ku noqotay iyadoo nabada. Hadday mar labaad iskeentana meeshii rabtaha lagu qabtay golka fuulka ah waa la qabanayaa, xadhiggaa loo qabanayaa. Laakiin wax phase 2 iyo phase 1 la yidhaha ma tihid.
Ma jiro meeshan, adiguna waxaan shaqo kuma lihid. Haddaad qof u qoodha salaaxayso, qof libin u raadinaysana adigu raadso, waxbaa u raadinin qofe. Qof aan bahdillay oo isagiiba bahdilan oo afkiisa isku bahdila oo waxa weeye afkiisa 20 xadhig isku geliyey ayaad 90-ka u doodaysaa, isku dayaysaa inaad qolkaaga intaad soo furato aad u doodo. Daaqadan aad imanaysaa inaad u doodaad isku dayaysaa. Niyoo bahdilka iska daa, nin raga baa tahay.
Maya.
Orodoo reerkaaga iyo qabiilkaaga iyo shaqsinimadaada fuul quuli adiga ama face two ila ciyaar ama face one adigu ila ciyaar, laakiin maxaad nin uga qoodha salaaxaysa 90 qaba iyo naag?
Dhegeyso, mid baan kuu sheega. Taleefonka horta lagaa dhacaya. Magaaladii aa ku dhalatay joogta, aad qalqiil ku jirtaa, laandheernimona waa sheeganaysaa, baasta iyo baasta ku dhalay. Magaaladii aad ku dhalatay baa naf iyo saas lagu
War aniga fiiri, haddaan taa kaaga jawaabo laftigeeda, aniga hadda fiiri, hadda Addis Fiiri, hadda Addis Ababaan joog waraa fiiri.
Hadda suga Hadda suga. Horta inaad hadla dee horta.
Maya, hadda Addis Ababaan joogaa, magaaladaasa joogaa, caasimadda ah.
Maxay tahay dadka ku eryanaya?
Waa caasimadda Afrika wey, caasimadda Afrika weeyaan. Tuug baa laga helayaa, nin waalan baa war sugi niyo anima tuulaad inaad sidaad anigu tuula ku dhashaad moodaysaa.
War
Tuula waxaa meesha laga helayaa tuug, waxaa laga helayaa nin waalan, waxaa laga helayaa ku miyir qaba, waxaa laga helayaa caaqil, waxaa laga helayaa madaxweynihii dalka. Maxaa adiga ma sidaad anagu tuulo ka nimid? Marka afar qof oo istaqaano oo ilmadeer isku ay degto, adeer, anagu caalam baan degannahay. Telefoonka la dhici karaa, annaga waxa alaabteeda la dhacaya, jabadaha iyaga la baaranaya. Maxaa kaa gala taas?
Horta ma maqlaysa? Horta niyo Bislow, aniga wallahi waa ku turayaa, ma rabo zaanad inaan kugu garaaco. Horta game face two waa dhacayaa. Dadkii dheelayana dee hadda waaba jadwalkaas waa diyaarsan yahay. Taa marka halkaa lagu waxyaabo badan aa jira, anu ma rabo inaan sida gunta u hadlo, ma fahamta? Anaada waa is ognaa mogta. Taa marka halkaa looga gudbo, adiga nin baa yacni wixii kaftankiiba waxaa u qaadatay serious oo waa iska xanaaqsan tahay. Midda labaad, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Etoobiya landheera ka ahaya dheh, maxay tahay ninkan Amxaarada ee ku eryanaya ee booliiska hadda Liyu Booliiska la joogta hadda?
Niyo horta dhegeyso.
Wiilal Gidir kar, wiilal karalaan kuu soo diraya meesha, wallahi cabsi cabsi oo federaalka ku jiro, wallahi intay joogtaa hadda anaga ammaankana sugaynaniyo miskiin miskiinkiisa.
Hadalka dhamaysto markaa muudgal.
Ayaa aan dhamaystay, muudgal, muudgal. Fiiri, magaaladaadii baa lagu eryanayaa, laandheernima TikTok nagu wareerine. Ilaahay baa kugu dhaarshay, Bislow, ma tabar baa marka meesha ku taal? Wiilal ilmaadeeryaashaya oo karala kibir jabshaa oo wallaahi magaalada Buley Makaal waa taqaanaa, magaalada Jamacjiis iyo nin kale oo gawaarida rari jira, magaciisa muxuu ahaa? Anugu aad baan u aqaanaa. Meeshaa markaa marayay gaal Rooma joogoo kale, Talyaani Rooma joogoo kale u kibri jiray. Marka niyahow, Etoobiya haddii la noqotana waa kaaga laandhereysana, anugu awood buuxda baan kuleeyahay, nimanka federaalka ugu badan baan ahay kow. Haddii Soomaali noqotona waa kaaga laandhereysanahay, haddii af Soomaali noqotona waa kaa af Soomaali badanahay. Niyahow, adiga baadiya hadda aniga baadiya maba ku dhalanba, laakiin adada baadiya caybaad moodaa, laakiin aniga baadiyaha ku faanaaba. Baadiyaha Soomaalidu waa dad hirda iyo fiisha la yidhahdaa, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo jalaabatada adduunyada ugu diiwaan gashan. Waad ka faanaysaa oday beeraleya ku dhalay oo looska beeri jiray. Miyaan kugu qabsana annaga? Saraakiil Petersburg wax ku barataa anagana dhashay. Wallaahi gurigay weligay xataa qaada waxaan waxba laguma cuno. Adiga hadda dhawaa digsi wax lagu cunay, wax lagu karsada aa bilaado. Waagi hore dhulka cuntada dhulka ku karsan jirteen. Marka in aad dadnimo horta kuguma jirto kowdhe, inaan ku cayo hadda sanjiyadaada iyo jadwa aan cayano hadda micnama samaynayso, waa xas, waa laga soo gudbay. Bislow, xalayna sugaa soo noqday, aan caye soo noqday, baasaka walaal hiidkaa gaarayay, sugaa soo noqday, hiidkaa gaarayay. War waa ku salaamaya abayaab saaxib.
War waa way salaamay Jalaan, oo ku salaamay adiga arka, way salaamay.
War roob soo dhowow saaxib.
Maxay tahay meesha, maxaad meesha ku haysaan?
Nin meeshaana iska xanaaqsanba waaba igu soo kala qabtaba anoo caadi u saaran qolka.
Dee anigu garan maayaba dee, Bisle garan maayo.
Nin qol maa noo soo furta aan naaraha ka waraabiya saaxib, caawa aan bisleeye, wallahi waaba shiilaya gebigiisaba.
Kee wey Bisla?
Haa wallahi, car ha soo qabsada qolkaada soo fur hadda.
Yaa Ilaahay yaqaan oo Bisle, maxaa jira? Miyaad isqabateen?
Bisle khadka ka tegey.
Waraa dhegeyso. Fiiri.
War waa la eryanayaa ninka.
Okay, muudgal marka, muudgal marka.
War waa la eryanaya, aan dhamaysta, waa dhuumatee.
Ayay dhegeyso marka.
Hadda aan dhamaysta dee hadalka horta.
Haysa. Ii kaad, dhegeyso. Hadalka ma dhamaysata? Dhamayso, dhamayso wey.
Hadda hadalka adaa bilowda, waana kaaga jawaabadee, maxaa la gariir
Igama jawaabinani, ama muudgal ama dhamayso.
Hadda haddaa wax iska keeni karta kaala qolalkaana keen arki sanag bano safray ima wadee hadal kugu jiraniyo.
Okay, Iska bax, anaa iska bax waaye, anaga kaa daba geynayna. Or iska bax niyo, hadda baad dabada jeedisaa, anoo ku ogahay.
Maya, qol noo safar kaale ima bax iskaga dhadhay qol.
Ama i dhegeyso ama
Nukulaal gurigeeda joogta ha noqonine, adaa hadalka bilowday weliba kor baa
Hadalka ma bilaabin anugii, adaa waxaan bilaabo keenay. Laba mid soo gal. Reedhe iska baashaal ama sii socon.
War ninka waa la eryanayaaye niyow, war naga tag niyow, nin la eryanayo
Hore iska bax niyo, bax ah.
Generaalkana la yaabana. War generaal, ragga maad wax kala dheeri.
Daa Carre.
General.
May, anaa ka dabageynaya.
Maxay tahay nolosha?
Dhegeyso marka, halkan hoostu fadhiya, hoostu ku rafane. Waan ka dabageynaya, waan ka dabageeyaa mise iska dhaafaa?
Inaad erdee naga daa, inaad er mar hadduuba degay.
Ah, waay.
Kan kala daa adigu inaad er dhegeyso.
Meeshan horta, meesha cidna lama dhalo, ma ogtahay? Meesha cidna ma dhalinay, ka dabagee.
Maye.
Waa ka dabageeyaa soo ma? Waa ka Aarka ku raacsanaya.
Cidna ma dhalin, ka dabageeniyo. Jilicsanida ka dabageeniyo.
Maya, jilicsan adiguna ha sugdi, adiguna ha sugay, soo bedeline.
Inaad erdee, inaad er haye.
Haye, haye, garaad, garaad.
Maya, hadduu reer dheeraha ahaan lahaa waad ka dabageli lahayd, laakiin Mursada iminka inaad er meel maclaad qabata male. Anu saasaan kule, iska daa inaad er ma garata.
Xaashadii ninka laba nin kula hadleen odayga.
Maya, ninkan aan leeyahay iska daa, ninkan aan leeyahay.
Maya, dhegeyso waraa, fiiri hadda wuxuu dhahay nin reer hebel oo reer hebel aan ahay, maxaa iga galay aniga? Tusaale ahaan haddaan idhahay imika nin Murursada iyo 20 wiil oo Murursada ah buu yidhi, ii keen maan dhahay? Waa maya. Hadda wuxuu falanqaynayaa oo hadal hayaa bannaankan aan taaganahay. Een mar haye, bannaankan aan taaganahay maaragta, isku kamarada.
Ma salaamade.
Kamarada.
Xidhbada kaamara bislo, maxaa kaamara iska xidhba?
Wallahi waa caadi.
Waa lagula soconaya.
Bada kaamara iska xidhba.
War waan salaamayaa culimo, aad baan idin salaamayaa ninkan.
Laga qaad walaal, soo dhow garaad.
Waa nin akhyaara dee, waan soo Addis Ababa, ninkan waan ku haynaa, waa nin sharaf leh. Dee idinkana waa idin salaamaynaa, Ilaah idin barakeeyo walaal.
Salaamullah garaad, salaamullah.
Dhammaantiinba.
Ah, salaamullah.
Dhegeyso marka, waxa weeye aarka karanlow, anigu reerkaaga waxa way xun yihiin iyo waa geesiyo waa fuliy midna dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad ilaa hadda falanqaynayso dhulkaygii ka taagan ee tuugga ah, anigii oo mas-uul oo saaran si ciwaankaygii cid iga qaadi lahayd booliska ilaalinaya, ilaa hadda waxaas falanqaynaysaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay hal qol oo Murursado laga falanqaynayo weligay ma arag. Wallah weligay hal qof oo hal qol oo Murursado laga falanqaynayo ma aragti. Siyaasadoodii aana arag, isagaana arag wax looga falanqoonayo, qof kale oo maanta wax u samaynayaana arag, qof kale oo sheer awd la raadinayaana arag. Isagiiba isla reerkooga sheer awd u samee cid ka qaadanaysa, laakiin ma leh dee hadalkiisii lama dhegaysanayo. Garyaqaan buu qoora salaaxayaa ama Mrs 9 million. Waa ninka Mrs 9 million libin la raba. Wuxuu ku leeyahay phase 2 baan u raadinayaa Mrs 9 million ama inaa game labaad la soo ciyaaro. Maxaa ka galay Mrs 9 million? Way tashatay Mrs 9 million, meesha way ka qadaysay, way ka qadaysaa oo iska qaaqlaysaa, gogoradda baa iska dhigtee. Adigu orodoo qade oo reerkaaga la qade oo reerkaaga qadaysiiya dhe. Maxaad kolla candho uga qoora salaaxaysaa kolla 9 million? Naag baa tahay niyo, haddaad aragtana saasaad u cararaysaa. Noloshana waa kaa ridaya anuu haddaan ku qabto, ima soo hor istaagi kartide. Ku soco, intaasaan u daynaa.
Ninka waxbaa istirahdeen, waa gogosateen, dee rag lahaan jira, ma garata? Waa kusii salaamaya garaad, laakiin garaad maxaa wadadana wareegaysa? Waxay laysanka iyo wixii miyaadan wadanba mise meesha waa gaariga waxaa la kaxaystaaye?
Yaa.
Meesha gaariga waxbaa la kaxaystaaye, maxaa?
Adigu gaadhigii waxaan ka baxo oo adigu laftigaaga waa soo baxbaxsanaysaa, ma inaan ku kala rabtaa?
Meeg ma raba anugu, meeg ma rabe. Inagu adeer baynu naag salaamaya, meeg ma rabe. War waa salaamaya Roblow.
War haye, haye, inaan kusi salaamayna, haye.
Salaam. War Bislow, Bislow nin adeer, horta waxa weeye dee xalay toole aduu barnaamij hadda adoo wadan dhegeysanayay oo yar mashquulsanaa. Xalay toolena waxa weeye horta reero badan qalbiyada waad jabisay. Ilaa xalay ilaa saaka hawiyihii laftirkooda jambal baad u kala tuurtay. Anagu haddaanu jidwaaqiyo dee daaroodkaa kale nahayba ma naqaano anagu ninkana Saleebaana iyo ninkan Baasacada iyo waxaa ma naqaano.
Annaga waxaas.
Haa, annaga Hawiye waa noo Hawiye, qololbay soo kala furteen, waa iyagiibaa isku ruqaansanayay. Xalay reerkii waad kala jabisay.
Iyagu waa isku calacala.
Haa, laandheera laandheera dhalaa tahay. Hambaliyo in adeer de qofku soo haweysan karaya, qof agtaada imaan karaya male. Iminka waxaan arkayay wiil yaroo arka kale loo Mursada carcararayay. In adeer Mursadow, horta ninkii idinku caansanaa horta nin la yidhahdo CK buu ahaa. CK-na falanqaa ka soo hadhay.
Si keena Soomaalinimu fuulay.
Haa, Soomaalidu fuulay. Haa, kaarkaas waa u xukmi waayey. Maalintaad meel isugu timaadaan ood reer noqotaan, maalintaa Jidwaaqi waxa weeye Soomaali kasoo garab dhawaada. Inta ka horeysa inuu dee sawiraantan iyo meel walba lasku dhex tuurayo, Bislow, inaad joojisaa. Ninkaasna Horta waa inuu reernimadiisa aaminaa. Nin waxa weeyaan Abgaaliya Hawiye kula dhex jira, waryaa, waxaas reer ma noqon karay. Marka way salaamay, salaamay garaad, guuleyso.
Ku soco.
Marka guuleyso in adeer, shacbiyad badanna waad haysataa. Dhalinyarta hoosta joogta waxa weeyaan maxkamaddana waxa weeye laftirkooda waa inaad mararka qaarkood buulka iyo aad u tuurtaa oo iyaga laftirkooda entertainmentka ka samaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka hadda wixii ka dambeeya noo sawir baad xagga soo saaranaysaa in adeerow. Aarka karaalana waxaan leenahay in adeerow Ilaahay nabar xaq darnaha kaaga dhigo. Hadda wixii ka dambeeya waa
Haye.
Markaanu helno qolal lagaa falanqeynayo ama Mursal laga falanqeynayo, maalintaas uu keenkendhe, maalintaasaan sheekaysanaya.
Maya, anaa dee nin isagiiba reerkiisi la falanqayn waayey, meel gaari waayey, geem aan ciyaarayno maanta wax ku noqonaynin oo qoodho salaax wada. Anigu horta waxaas waa isku mid, qofkii qof uu salaaxayo wax kale. Hadda iyaga dhexdooda Hawiye maanta isku qoodho salaaxayaan, dan isku qoodho salaax, aniga I don't care, wax iga galay male. Respect baan reer walba oo Soomaaliyeed u hayaa, reerna ma caayayo oo qabiil ma caayayo. Laakiin dadka dee meelaha ka naaganaagaynaya, isku dayaya inay qabiil kusoo gafaan, isagoon qabiilkiisii dhisnayn oo isagoo qabiili ahayn oon maanta qadiyad aan lahayn oon maanta waxa weeyaan isaga aan hadli karaynin oon maanta koonis lagu difaaci karaynin, qofku waxaa qalada inuu qabiilada dadka afka kusoo taago. Marka ayaanta waxaan arkayay Mrs 9 Million iyo dad badan oo kale oo qol u daardaaran yihiin jid waaqina ayaanta kusoo dhegdhegaan oo macnaha wax soo sheegsheegaan iyo waxyaalaha noocaas ama aniga kusoo nifaaqaan bay rabeen. Waxa yihiinna waa la tusayaa, horena waa loo tusay. Qof kasta oo afka kusoo kala qabta Bislana dee dad baa ilaashanaya. Hadda waxaan leeyahay ninkan aad u jeedaan dad baa ilaashanaya. Nin TikToka dhuunqoys u joogana ma aha, nin maanta arsaaqa raadinayana ma aha, nin waxa weeye meesha qada u yimaadana ma aha.
Feerma soo qaba iyo
Anigu TikTokan waxaan u imaadaa qadiyad, waxaan u imaadaa maanta nin waxaan ahay samcadda dadkiisa iyo dalkiisa iyo isaga waxa weeye qabiilkiisa ilaashanaya iyo isaguba is ilaalinaya, waana la ilaashanaya. Marka kuumadannimo, absamanimo, jidwaaqnimo ayaan leeyahay inaga badan. Kablalaxnimo haddii loo kaco ama daaroodnimo aan fuulo, intaba waan fuuli karaa, nin intaba ku laandheerayn karaanahay, codkooga ku hadli kara, kooniskooga ku hadli kara, libaaxayntooda ku hadli kara. Marka waxaan leeyahay shurshuurka iyo maxay samaalahan la sheego, dhammaantiin ixtiraam inaga dhexeeyo, bannaankiina iska jooga, anna bannaanka iska joogaya.
Intaaba inaad guuleyso insha Allah. Waana ku salaamay, anoo howlo badan baa ii yaala. Marka waanu xagga dushaasa ka wada soconna insha Allah. Saasaan bay inaad salaamay.
Ayeer siitaa kebio.
Warar aad iyo aad baan ku salaamaya DJ Ferma arkaya, DJ Ferma waan ku salaamay adigana. Warniyo horta waxa weeye laandheernimo aad iyo aad waa la fiican yahay.
DJ Ferman, soo dhawow.
War Bislo, warisi.
Soo dhawow DJ Ferminer.
Baryahan kuma hayo, kuma hayo kaasan.
Waa joogaa niyo hown, waa la kala mashquulay baryahan. Waxa weeye waxaa howlo yar baa iska, waan iska yar xagga safar baan yar galay oo waan saasa ku yar maqnaynada.
Ah, maya maya, waan kula socdaa, waan kula socdaa, ku soco kebi.
Asug baladari baan soo qabanaya. War soo dirsa baladari oo ubaxa soo jiidaya. Warniyo horta shalay toole ninka la yidhaahdo ma garanaysaa Bislow, shalay geemkii dhacay. Horta Soomaalida oo dhan baa kasoo hadasho falanqaysay, laakiin qaab qaldan bay uga soo hadleen, ma garata? Geemka waxay ka dhigeen in adiga hal maalin lagu siiyey oo halkaa maalin aad kasoo diyaar garowday.
Ama ani maalin 3 saac wey, 3 saac wey, maalin.
500 aad keentay. Saacad gudahood bay ahayd horta, saacad gudahood baa ma garanaysaa reerku 800,000 ku keensaday. Halkaana ma garanaysaa libinta aad ku qaaday. Dee Hawiye waa la gowracay, Hawiyihii qoorta loo dheereeyey, ma garata? Iska gowrac mooye, Hawiye gulkufaan male, waa halkii gaar haya moogta ila adeero. Marka ninka garyaqaana ee Mr Million cid wax iskama odhan kara, ma garat? Waxa weeye ragga gadaasheedu ka hadlaa. Dee shalayna waxa weeye cashuurtii waad ka qaaday, ma garat? Sidii ma garanaysaa awogii loo
Alla, cashuurtii intaan ka qaaday, weliba cashuurtii intaan ka qaaday ayaan dhaweytuu moogtee jiidkaa intuu gaadhay ayaan dhaweytuu baloogi saaray xalay markii. Markaa anigu waxaan ku baraarugay markii aan isiri soo qabay iyo lalahaa soo qabta geemka la ciyaarayay, aan waxaan arkaba ninkii oo baloogi saarayba. Kolkii dambena xaggan intuu ka soo wareego balooga iga soo qaada, waxaan ku kalifay inuu labadii libaax qolkayga ku soo diro cashuurtii. Baliga maanad daawanaysa adiguna, baliga gaabi. Anigii waa hadalka ka hadlay oo adigu waxaad daawanaysaa.
Horta baladari. Ila adeero marka war caftaax yarow soo dhawow, buladariyo soo dhawo, dhammaantii soo dhawaada. Horta dee ma garanaysaay shalay waxa weeye horta guul baad soo hoysay. Haddii dee ma garanaysaa geemkaasi maalma dhiganaan lahaa, dhowr cisho ha noqoto, 4 cisho ha noqoto, dee wax intaa ka buuran baa la keeni lahaa, ma garata? Muhiimadduna waxay garabista.